Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar, reer Dabiib, reer Dadaal. See layaa? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal, qolalka hoosena la tacaalka caadada xanuunsan. Cawada waxaan bilaabeynaa insha Allah caafimaad Allaha siiya caadadii xanuunsanba. Dhiirigelintii aan bilaabeynaa insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan. Dhiirigelinteeda waa midaan laga boganin caadadii xanuunsan, sababta oo ah ilaa caadada caafimaadka helayso ee ka saxmanayso ee weliba ka noqonaysa caado lagu tashto, amaba Ilaahay wixii laga rabay nagu siiya sida taranka oo kale, lurka iyo qandhada iyo xanuunka iyo goosgooska iyo jiirajiiradana ay naga daynayso, dawaaha la daba socdo. Marka dhiirigelin wanaagsan, waxyaabaha caadada u wanaagsan ayaan ka hadlaynaa oo dhiirigelinta ah. Qolkana insha Allah intiina memberka ka ah xilliga hadda taagan dheefta la dega. Team Blue Diamond, moodka la galaya haliiga daayo. Moodka waa ka cabaadeen qaarkiin, qaarkiinna weli waa ku jirtiin. Marka qof walboo ballan soo dhigto, waxaan idin dhahay moodka aa gelaysaan joojiya, cashirka inaad dhegaysataan aan dareemo, nafaqada inaad la degtaan aan dareemo. Qasab idinkuma lihi, laakiin dhiirigelin aan isku leenahay inaad doonataan aan dareemo. Dadaalka meeshuu idiin sii maraayo anigu aan kor kala socdo. Daawo Allaha keeno. Meesha waxaad usoo doonateen waa dhiirigelin, dhadhoojinta inaad daba orodaan, Ilaahay idinkiisa dhaqaatiirta waraysataan, indhihiina idiin macalineh aad ku xisaabtantaan xaalka sida uu yahay waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la yidhi oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa, dadku isku mid ma aha. Gabdhaha qaar caadada maqan, uurna aanan haysan, Allah baxshee, caadana aanan haynin, ciladaa jirto. Okay, cilada jirto waa inaan soo qabanno, waa inaan wax ka fahanno, daryeelkeeda iyo dadaalkeedaba aan daba soconno. Marka dhiirigelinta inta sida guud u dhageysata ee barnaamijka dabiibka ka faa'iidaysato, channelaad fadhidaanba ama Maamowaano ama intaya Dabiib iyo Dadaal, soo dhawaada, welcome, dhageysi wanaagsan. Waxyaabaha gabdhaha aan kala talinayo oo u baahan dhiirigelinta, u baahan waanooyinka canaanta ah oo fadhiga ka kac ah, ha igu dhibsanina. Waayo qofka haddii dantiisa faraha laga qaado ay kasii adkaan karto. Waa adiga, waa qof walboo caadadiisa cilad kala kulmay, Allah keenay, Allahna qaado. Cilada cidna kaalama ballamin, adna uma wacanin, iyadaa iska timid. Waxyaabaha keeno anigu waxaan idin dhihi karaa xalkeeda fiiriya, ila fiiriya, kuma lihi waa tahay. Taas waan idiin dhahaa, su-aalaha ugu muhiimsan caafimaadkaaga dhakhtarkaaga soo weydii. Waayo waxaa laga yaabaa inay caadadaadu u xaniban tahay cilladda aan kaa dhiirigelinayo. Dandheeftana haddaad doonato, Ilaahay waxba kuma aha inay kuu saxanto caadada, kuu korto ugxaanta, isku kaa nadiifiya raximka, isa saxa hormoonkaaga iyo xaaladaada caafimaadba. Marka waxaan loo dadaalin de lama hele eh, waxaan wadno waa dadaalkii. Soo dhawaada. Marka mararka qaar waxaan arkaa dad soo galo nambaradan hortiina yaallo oo dhahayo caadadaad ka hadashaa, laakiin waxa u roon ma aragno. Dhiirigelintan aniga kuu ballan qaaday, dheefta intii ardaya arki karto, ardada arki kartana waa aniga la xisaabtamayo oo dhahayo xilligaa hadda taagan cashirka kuu soo dhacay dheeftiisi ma doontay. Aniga iyo adiga oo gaar iyo gooni u wada hadalno muhiim ma aha. Waxaa muhiime waxa kuu roon oo caafimaadkaaga u roon oo fertilitygaaga u roon oo Allah baxshee tarankaaga u roon inaad la degto. Haddaan wada hadalnana wada hadal wanaagsan, kolley wixii kaloon kugu soo kordhi karo oo siyaado ah waa halkeeda, diyaar, afkaaga yo ku ciilin. Laakiin muhiim waxay tahay cashirkii wixii aad cuni lahayd, cabi lahayd, dhiirigelintaada inay telefoonkaaga si private VIP ahaan ay fataq kuugu soo tiraado. Marka intiina Team Blue Diamond cashirka ha dayicinina. Sida guud dadka ii dhageysana, saad xaaladiina ula socotaan, Ilaahay baa wax lehe, dhaqaatiirta la xiriira. Qaas ahaan haddaad u bogin adiguba. Haddaad u bogto waa adiga helaya bil walbe. Bunka biyaha lagama badiyo, dhibaataan ku haysan lama doondoonto. Arrinka aan la tacaalayna waxay tahay gabar xaasa, uurna hayn, Allah haayee, caadana hayn, Allah haayee, oo dhahaysa maxaa ku dhacay, taariikhdii waatan isjarayso, calaamasa su-aala ii dul saaran, intaasoo maalmooduu soo daahaa, intaasoo bilooduu soo daahaa, intaasoo sanuu sii maqan yahay.
Weli xilligiiaan ku jiro anigu, maaragtay, gabar gabooba ma ahi, taranka timekiisiiaan ku jiraa. Doodaydu waxay tahay, xaggee marta caadadeydii? Anna waxaan ku leeyahay, iska jeegaree ciladaha soo socdo. Haddaad midkood isku aragto ama qayb ka mid ah, deen u kac arrimahaaga. Ilaahay baa naga og wax ku dhacay, soma wax caadadii ku dhacay Ilaahay baa naga og. So waxaa layska rabaa in la saxo cayil iyo caato. Qof miisaan saaran yahay, ilaahumay 10 kiilona noqoto, ee haddana la taagan "Anigu ma cayilni, anigu ma cayilni", ma caatadii meeshii lagaa rabay baa difaacaysaa? Haddaadan ahayn, waa inaad tiraahdo haye, waa isi soo miisaamaa. Dabiibka waa inaad u noqotaa hayin. Haddaad caddeyn iisoo dhigto intiina ardada ah luuqa oy noqoto dhirirkaaga iyo cayilkaagu inuu isku qiyaasan yaho, wax ku saaran lahayn, then alxamdulilah, dooduma qabtide. Bustaha iyo barkinta iska dheereyso, daryeelku ha kuu socdayo dhuudhuujinta. Reer UK waad iga dhuudhuumataan. Gaar inaan xabad xabad idiin soo qabtaan rabaa intiina programka xaadirka ku ah, oon idin dhaho Bootskan ku kala garbaxaynaa anigii adinka. Hal baan ama 1 shilin ku rido, orodoo soo ogow cayilkaaga iyo dhirirkaaga iyo ha laysku soo qiyaaso body fatkaaga. Haddii wax siyaado kugu yihiin, warqadaasaan ka fahmi karaa. Waa idinka fishaa dhammaantiin. Haddayna siyaado idinku ahayna, warqadaasaan ka arkaa. Laakiin afka ha igula soo ordin oo ha igula doodin "Cayilima saarno, cayilima saarno, anaaba dhuuban." Gabdho inay dhuuban yihiin isku maleeyaana 15 kiilo siyaadaa lagu soo qabtay, oo hadda kala cararay oo gym iska soo qoray oo dietka xaggeeda u kacay oo dhahay "Alla maba u ekiye." Qiyaastan kor laga qiyaasana iska daaya. Markaan cunto karinayna, maaragteen, cunto kariska markaan si fiican u barano, koraan ka qiyaasnaa waxaan ku darayna dhanba. Shab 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 shab, indhaha anagoo isku hayna, indhamuuqsiyaan wax ku naqaanaa, waayo macallinaa noqona, soo ma? Laakiin mar baa loo baahan yahay in lagu socdo garaamaad qiyaas. Marka soo dhawaada, xisaabtaasu Team Blue Diamond meela idiin taalaa. Kow, waxaan idin dhahay cashir kasta oo soo galo, wixii idinka quseeyo la dega, qolkiina ila share gareegeeya, ii warrama. Waa aniga idiin soo dhigay hadda intiina memberka ah, inta dhimanna waa soo dhigi doonaa. Warkaysay koraan kaala socda, akhbaarna ma arko, ila garo. Meeshaana qaarkiin qosqoslaysan waa arkaya. Qosol ma jira, adinkaa dhahdeen da-aana hayso. Ciil waxaa qabto oo caro qabto oo niyad jabsan gabadhii lagu yiri menopause jirka galay, haddana dhanka kale rabta inay laafiyo laafiyoto, laafiyo laafiyo kaaga dhamaatay. Inaad 20 sano haddaa jirtid, haa, laaglaagso, no problem, waa kuu gaartay. 20-ka labaatankiisa kale ayaa lagaa rabaa inaad fadhiga ka kacda. 40-ka markaa taa tira, "Ma 40-kan ku dhawaaday? Ma 40-kii baan dhaafay? Ma 40-kii baan gaaray?" Markaasaa afka la kala qaadaa. Laakiin ha ku dayan dhoocil yaroo 20 jira oo weli, maasha Allah, yaa ila gara ah, biyo biyo ah, baby baby. Taasoo kale anaaba garka gacanta ka geliyo dhaho, "Maama, multivitamin meelaha ka raadso, cilad adag haddayna jirin, gymka iska soo qor, qudaarta badso, orod iska tag, Qur-aanka Ilaahay akhriso." Taas waaba babyba, dhakhaatiirta xataa waa bursadaan. Weli waqtiga u hiilinaa, maasha Allah. Laakiin 40 qof afka geliyo oo dhuudhuumana, dantaada sanadkan haddaa ka dhuudhuumato, sanadka dambe insha Allah, already programkan sanadka dambe uu nala geli doonaa biidnillah. Hadda inoo bilaabanayo Team Blue Diamond. Sanadka dambe saan sanadkan wax uga bedelay baan sanadka dambena wax uga bedelayaa. Waxaana ku xisaabtamayaa ardada, Ilaahay idankiisa, nabad Allah nagu gaarsiiyo, waa shani dhiban insha Allah. Ardada shanqartooda badan tahay, dadaalkooda i tustay. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri, "Ilmahaada kalama jeclide, ayaga iskaa kala jeclaysiiyo." Gabdhaha dantooda daacadda u ah si gaaraan idiin ogaan doonaa insha Allah. Ilaahay baa wax og. Soo dhawaada. Caadada maqanaa lagu dhegan yahay, uurna aanan la lahayn, caadana aanan lahayn, waqtigeedana ku imaaneyn. So hadduu dhibku adigu kaa taagan yahay oo arrinku yahay the stress, waa aniga idin dhahay the stress oo dhan albaabada u xira, qam qam qam, albaabada u xira. Maxaa kuu soo haray? Waayo waxaa yidhi haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Waa in la kala roonaado, dadku waa inay kala roonaadaan. Kow, caadada maqan, uurna aanan la lahayn, dheefay rabtaa. Wax walba saasaan kuu soo hordhigaaho. Haddaad ku dhufsatood ku dhaqaaqdo, gurigaagu imaani, amarka Ilaahay kuma darin. Waayo anigu waxaan idin dhahaa, Amazonka gabaraan ka adeeganayn ama aaladda ka adeegan karin, link meelay u dabagasho ma laha, xataa ma raba la shaqaynteeda idin dhahaa.
Waxaan rabaa Ilaahay idankiisa adeega markaan saas farta uga soo qaado inuu dalaq kuu soo yiraa qolkaaga. Hadday tahay wax fresh oo la doonaano, orodoo ku dhaqaaq oo listigaaga shoppingka ku darso, cun, cab, caafimaad Allaha kuugu daro. Hadday tahay wax linkeeda aan wado oo ku dhufsoo ku dhaqaaqana doono. Marka haddaad moodka iiga gashaan, programkii kastoo yimaadana safka hore aad tihiin ood ballanta dhigataan, maxaa qaldan? Marka markuu gabagaba sii noqon rabo oo dhowr bilood tagtana, in cabaad afka la furto oo la yidhaha, "Maamuwaanooy, aniga weli dhiigi ma haayo, programkii xataa waa kan, waa dhammaaday, xaggeed iga jirta programka dhan? Adigu lama degaynin miya?" Gabdhaha la dego intaa idinkaga jeedaa, kheyr Allah idin siiyo. Wax allaala waxa howl kuu socda intaan uga jeedaa. Insha Allah, Allaha kula garab galo. Gata, cuna, caba, isku roon maruqataa la yiri. Soo dhawaada. So distressko maxaa bi'idaa? Wuxuu ku sameeyaa suspended waxa loo yaqaana ama casilaad ama bandow, wuu joojiyaa. Mararka qaar haddaan laysbaarin lama ogaa karay raximku wuxuu haystaa burooyin, ama ha yaryaraato ama ha waaweynaato. Soo burooyinku dhiiggu waa joojiyaan for dadka qaar, dadka qaar waxba uma dhibaan. Okay? Nadiifinta burooyinka makaanka adeegiisa markuu soo galo, dadka rabada, dadkan si fiican u caadoon ama ay ku bargo'do ama kusoo laba noqnoqoto ama ka raagto ama ku raagto oo hadday timaado ayna bixayn, waxaanoo daryeela loo baahan yahay, waxaanoo daryeela baa loo baahan yahay. Mid walba gaar iyo gooni loo dhexgalaayo, weliba halna ahayn, labana ahayn. Ciyaar waa gelinka dambaa la yiri. Fatash badanaa inoo soo socda, adikaana dhahdeen raalliyaan ku nahay, na buush karee oo na fatash oo nala xisaabtan oo noo adeeg. Xilli dambe ii tahay, welina waa idiin adeegaa, sababta oo ah then you deserve it. Adigaa tiri, "Anigu weli waxaan ku jiraa timekii caadaynta, mana haayo." Xaq waxaad u leedahay inaad isla gaartaan haddii xisaab lagu soconayo ilaa 55 ilaa 56. Ma ihi mana u dhowidaa tiri, ma ihi mana u dhowi, caadana ma hayo. Waxa caadada u keeni karo dibudhaca inaan ka taxadirno waa marka tanasulku hadduu kugu yaryahay, hadal iska daa. Adaa diiday inaad u tanasusho caadadaada oo waxa u roon aad doonato, adaa diiday, aday kugu ekaa, aday kugu adkaatay, adaa ka doortay adduunye beenley, wax la cunay, wax la cabay iyo iska daba orodkeedii kale, caadada daryeelkeedii. Caadada waa in loo hogaansanaadaa. Stresska maxaa soo hoos galo? Waxaa soo galo buuqa jooji, calool guuxa jooji, gocashada jooji, muranka jooji, eedaynta jooji, habaarka jooji, cayda jooji. Haddii already aadan samayn, waxaad joojinaysid malaho. Adaa dhehaysa, "Ilaahay baa iloogo, anigu waxaasoo buuqaba ka alla magana kumaba jiro," sooma ama maba haayaba. Cayil hadduu jiro, xisaabtanaa lagu yiri. Ku xisaabtan kiilo, ku xisaabtan fat, ku xisaabtan toxin waxa jirka ku jiro oo iska dacarta iyo hawada iyo qashinka iyo wixii lamida. Taasuna waa mid kuu socoto. Fariiso dhuuba dhex yaroo nafaqadeeda la deg oo doono oo cun oo cab oo halkaa ka baxa. Maxaa kuu soo haray? Uur qaadista. Kolley haddaan ugxaan wacan oo wanaagsan lahayn, raxim nadiifa, tubooyinkiisa furan yihiin, asigu diyaar yahay, hormoonkiisa israacsan yahay, waqtigina uu noo hiiliyo, calafna lagu leeyahay, dan uur qaadistu waaba iska easy. Caadad ka qabaysataa adoo xaasoo jamaac dhaco, alloo kuu gunto, khalaas, you are pregnant. Laakiin hadduu itixaanu jiro, maanta oo dhan waxaa soconaya kanuu cunay, kanuu cabey, kan sameeyay, kan barooy, kan kaydsoy, waxaasaa soconaysa. Marka intay howsha kuu socoto waa inaad raalli ku noqotaa howlaha socdo. Allah raalli naga noqdee. Marka waxaan daba joognaa howsha laysku dhiirigelinayo oo ah caadadii maqneed uurna aanan la lahayn, ama caadadii la xanuunsaneed uurna loo raba in laga qaado. Marka caadadu haddii ciladu ka jirto, dhaqaatiirtu inta badan gabadha way la riixaan qofaan waxba loo qaban karin camal. Hadda maanta haddaad foom weyn oo aad u daabacan aad soo qaado oo aad hor dhigto qofaan ba iyo ta'ba garanaynin oo waxba xagga aqoonta aanan kusii xeel dheerayn, qofkaas maxaad kaga dhiijini? Waa waxba. Qofaan 2 shilin haysan haddaad tiraahdo orodoo doono nafaqo, ma dooni karaa? Ilaa dantaa xanibtee waa may. Taas waa idiin dhahaa, war hadla oo sheegta haddaad dhaqaale haysataan. Aniga idima dhihin, Soomaaliya idin dhahda shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraa. Ka noolow dhaqaalahaaga, wixii kuu roombo ka bixi, wixii caadadaada u roombo ka bixi, cun, cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Daba soco. Dadka qaar maanta waxay dhahaan, "Maamwaano, 4 sano markaan daba socdo dabiibka baa Ilaahay caadadii oo socota ii keenay. 2 sano markaan wadaan ku caajisoon iskaga cararay, waa soo laba noqday haddana. Ilaa haddaan cararay, xaggeen la aadi cararkii? Xisaabaa socote, xisaabaa layska rabaa. Marka Team Blue Diamond, dhiirigelinta dhegeysta, Ilaahay idankiisana insha Allah dheefta la dega gada. Anigu Amazonka melihi, mana xukumo, kuumana celi karo. Gabadhan waa fariid, wiiga dambe dhaqaale usoo dhacaanay nafaqada gadanaysaa, warbal u suga, ha ka gadanina ma dhihi karo. Adaa lagaa rabaa inaad shilinkaaga la taagnaato oo wixii saan oo kale daryeelkaaga u fiican aad bidixda ka tuurato, ood aniguna ila garato dhiirigelinta aan ku wado iyo sheekada aan ku wado iyo dadaalka aan kula rabo. Marka xisaabtama, xisaabtan, xisaabtan da-aa socoto. Waa kana programku waa brand new, xilliga hadda taagan daqiiqadan aan kula hadlaa. Programku waa muhiim ama aan idila hadlaayo, waana muhiim, waana new, waa cusub yahay, waa brand new. Laakiin wax la tiriya taagtood gaaban, bil haddaan sii joogno waa ka go'aysaa. Dhiirigelinta marka la jaanqaad, ha ka habsaamin, adigay kuu roon tahay. Midda kale, niyeysta, caafimaadka niyaddana waa ku xiran tahay. Hadalka laguma soo koobi karo akhbaaraha oo dhan, adigu waa inaad ila garataa. Wixii haddaad hal maalin socotay baraa qaatira, waa inaad dhihi kartaa laysinimo wax la yirahdaa igu soo boodo oo hawshaba waa iga kala baaqataa, ma aqaan wax igu dhacay. Dabcan waa idinkula taliyaa inaad Ilaahayna baridaan, sadaqana la baxdaan, 114-ta Qur-aanka cadadiisana isku aqridaan, niyad wanaagsanna aad Ilaahay aad aamintaan oo Ilaahay aad talada saarataan, insha Allahu khayr. Haddaad dabiibkaaga naadido ood iska sheeg sheegta laga yaabee, ama xaajigaaga aad ku dhibto, "Keen lacag, keen lacag, keen lacag," then taa waa lagugu nacaa. Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Qofkan say u daba ordaysa dhiiggeedii aanan helaynin, lacaguna ku dhammaataa lagu leeyahay hadhow. Marka qarso waxaaga adiga iyo Ilaahay. Dabiibkood dhegaysataa, daryeelkood kala degtaa, Ilaahoo dantaada u sheegataa adoo daacad u ah, intaasaa ku qusayso. Dadka kale haddii xataa aad u sheegto, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, "Intaasaad isla tacaalaysay, wax ka yimid male, hiya lacagta kaa dhammaan." De waa run, dhaqaatiirtaaba dadka dhahdayna lacagu kaa bixin, waxba meeshaan kama soo cadcadee. Adigana meeshaanaad wax rabtaa, waxna ma ogoli. Dadka qaarkood waxay ay diidan yihiin maaha qarash, waxay diidan yihiin waa waqti, waa wadwad, waa akhri, waa doon, waa iska daba wad, waxaasay diidan yihiin. Hadda Allaha kuu sahlee positive pregnancy easy Allaha ku siiyo, taas Allah haayo, taas qof kuu haayo male, qof kuu diidanna male. Laakiin adna waa inaad qiyaastaa waxa lagaaga baahan yahay. Waxa lagaaga baahan yahay waxay tahay baxnaaninta caafimaadkaaga. Muudkaas iigal, dhagayso hadalku markuu ku dhaco, dheefta la deg, Allaha kuu sahlo, ku dhaqaaq. Ka raadi website-yada, ka raadi dukaamada dabiiciga, ka raadi Amazonka, waaba kan howl fududeyn ku dhufee ku dhaqaaq. Marka insha Allahu khayr, caadadu way maqnaataa, waxyaabo kala duwanayna u maqnaataa. Waxa kala duwan hurdadaada soo galayso, oo farxadaada iyo qosolkaagaa soo galaayo, oo socodkaagaa soo galaayo, oo anfacadaad cuntaa soo galayso, oo hamigaagii iyo qalbigaagii iyo fikradahaaga baa soo galayo. So qofka iska habiga ah, cilada iska soo baaroona qabin, dheef fiican cunay, jimicsi ku daray, hurdada saxay, si kastaba habi ah, Ilaahayna baryo, sadaqadana la baxo, "Ilaahu ila garab gal, Ilaahu ila garab gal" dhaho, then haa, gabdhahaas waxaa laga yaabaa, alxamdulilah, hadday xataa maqan tahay inay soo noqoto. Laakiin waa laga naxaa. Marmarka qaarna way nagu dhacdaa in gabdho badan oo ay caadadu ka maqan tahay, waddadii daryeelkana aynan cagta ku haynin, la ciishoodaan, la cabsadaan, la walwalaan, la fikiraan, la walbahaaraan, la cidloobaan ciladaas caadada maqan, uurna aanan lahaynin, caadadiina aan lahaynin, xilligii caadayntana lagu jiro. Marka dhiirigelinta dhageysta insha Allah, please article-ka dheefta akhriya, kabacdina insha Allah dhiirigelinta idiin qaaska ah dhageysta, kadibna adinkaa u xilsaaran inaad doonataan. Laakiin daryeelkan wuxuu u xilsaaran yahay dhaladhalada sii qaliilka ah ama sii qariibka ah, caadada ku ciladaysan raximka, ama aan saani usoo bixin, ama lagu xanuunsado, amaba maqanba meel ay jirto aan cidiba warhaynin. Allaha soo nabad celiyo, daryeelkan isku qabooji, caafimaadna Allah idinkugu daro. Waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelintana dhageysta, yay idinku dhicin dhaga leyrta u duleelo, dhaga laabta u duleelo, la kaalaya Team Blue Diamond oo dhiirigelinta dhageysta oo dheefta la dega. Anigu kulligiin idima wada gaaro, Ma fahmaysiin? In lay sabro oo lay sugo oo layla shaqeeyo waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay, sababta oo ah adinkoo iga badanaan rabaa inaan idiin adeego. Waxa idinka wada qaldanna Ilaahay baa garanayo, Allaha saxo, hala murugoonin caadadeydii ma haayo, laakiin naftaada ku canaano aan dadaalo. Dadaalka hala labalaabo waa aniga idin dhihi jiray, dadaalka labalaaba, dadaalka labalaaba, labalaabkaa idiin socdo. Marka insha Allah tartiibtiina noqda. Raximku waa maskiin, waa xibin isnadiifido, iska nadiifisa ciladaha, laakiin waa inaan la timaado caawinaad. Maanta haddaad guri dabaqoo isisaara aad dhisaydo, ma adigaa ku bilaabo bulukeetiga dhulka dhig oo isi saaro keligaa oon welina guri dhisin weligaa, mase shaqaale iyo kambani iyo dad u xeel leh oo intaahoo qalaba, intaahoo shaqaalaha, intaahoo biraa, intaahoo adeeg, intaahoo baabuur, mashruuc dhan oo isdaba ordaayo baa gurigii kuu dhiso, dhaqaalihiina waad la taagnaataa? Mase keligaa intaad soo aruursato dhagaxaanaa tidhi anaa daar dhisanayo? Inaadan ku dhicin waad ogtahay, sooma? Qofu hadday laf ka jabto, weligaa allahana xataa dhiig daadana aadan arag, laftaa jabtay anaa kabaaya, keen maradaana iisoo jiida, ku xirxir, halkaa ii fariiso, caqligaa diida, waad ogtahay. Waa inaad u geysaa dhakhtar lafaha kabo. Haddaad laf jabto dhakhtarka indhaha u geyda ka war, ma samayn karaa? Haddaad dhakhtarka waalida laf jabta u geysa, ma samayn karaa? Waa maya. Dhakhaatiirtii baaba sii kala xeelle. Taas waa markaa dhakhtarka dhexa loo tago kuugu sii gudbiyaa arrinka aad ka cabanayso cidda usii xeel leh. Haa, qof maanta uur leh oo wallac ah oo matagayso oo maskiinad ah u baahan umulisada iyo maternityga in loo gudbiyo, haddii dhakhtarka dhagaha loo gudbiyo ka war, caqligaa diidaya, soo ma? Marka dabiibka waxaad ka soo doontay waa daryeelka quseeyo danaha aan ka hadlaayo. Haddaadan la degin oodan doonanna, da dushaad ka dhegaysataa. Aniguna inaa idinla xisaabtamaan rabaa. Dhiirigelinta dhegaysta, fideoga u dhex martayaa iyo codka WhatsApp ka dhegaysatayaa. Daryeelkii waa kan hortaada yaallo, aadhikooladiisa la deg. De kulligood way isku wada habboon yihiin. Hadda tan hortaada taallo inta ay ka koobantao dhan la deg. In laysku samaysto oo laysku karkarsado oo laysku fuuqsado ayay ku fiican tahay. Rar marka inta aad ka haysato Amazon UK, inta link kaa qusaysa la bax, qolkaadii geyso, ilaa adigu UK aad ka adeegatahay. Haddaad USA ka adeegato ama dunida daafaheeda, amazon.comna inta adiga kaa qusayso amazon.comka aad la deg, qolkaagay la sheergarey, geyso. Waa dareemay. Marka dhiirigelintana qaado, mar kale dhegeyso. Haa, hadday ku soo wada gaarto iyo hadday kuu taalay ood maasha Allah dee isku roon eedood waxaagaba iska haysatay, halkaa kasii jaanqaad. Marka adaa lagaa rabaa inaad isbarto nafaqada, cunisteeda, cabisteeda. Ilaahayna waxaan ka sugaynaa daawada ay leedahay. Caadadii ku ciishay ee kaa maqneed ama xanuunka aad ku haysatay iyo kaarka iyo kurbada, dadaalkeeda la deg. Midda kale, adduunka ayuu nooc ayuu nooc ayuu nooc ayuu nooc ayaa saa u rasaysana ummadda u yaallo. Annaguna waxaan rabnaa hal shay oo keliya oo qallalan inuu caafimaadkiiba keeno. Dee hal shay ma keeni karo. Hadda maanta haddaad suuqa u baxayso adigoo mudhug ah, si hooyadaa kuu dhashay, intaad kaba un xirata ma bixi kartaa? Waa maya. Maxaa maqan? Dee labiskii oo dhan, soo ma? Kii hoose, kii kale ka korreeyey, kii kore, kii naashnaashka ahaa. Soomaali maryooley maxaa naloogu bixiyey? Annagoo raranaan bannaanka u baxnaa, soo ma? Haddaad si kasta intaa u labisato ood qof dumara tahay ood madaxiioo qaawan baxdood, lagugu yaqaanay inaad xijaabato ood meel walba ku tigtigan tahay, madaxii heblaayo hebeloo qaawan oo surug surugle haddii suuqa lagu arko, intii ku taqaanaa hadda waa isweydiinaysaa. Xataa dadka islaamoona ku aqoonin hadday kugu arkaan meelaha adigoo hoosta ka xijaaban oo cabaayad dheer wax wata, laakiin madaxu maanta qaawan yahay, gabadha maxaa ku dhaca laleeya, miyaa la maray, ma hagoogta dhanay ilowda, mase sidaanayba u nooshaa qofta? Laakiin qofkii ku yaqaana adoo heblaayo hebele oo weligaaba xijaabnaa oon weliga allaha tintaada meel yar laga arag, madaxaagiyo se hooyadaa kuu dhashay adoo magaalada la mara, war waa qabtaa ceshaa gabadha qur-aan saaraya, wax weynaa ka qaldana, sooma? Marka xisaabtankaasuu jirkuna wadaa. Haddii maanta jirku wasaqu la taalo, waxaa laga yaabaa howlo badan oo tarankaaga qusay inaad gabto, sax? Maanta haddaad cuntooyinka caloosha joojiyo aad isku daldasho, dee hadhow bay noqonaysaa markaad fadhiisato ood tiraahdo xaajo inaad ixba dhihi weydo, waayo adaa isku kalkiilay wax. Hadda maanta markaad hadhow musqul u baahato aad cincda gurto, waxna kaa imaaneyn. Haddaad doonto taa iska dhaqdaa, iska soo baxdo. Laakiin haddaad cunto cuntooyinka kaa caawiya musqusha, waxaa laga yaabaa sida kaadida pressure u leedahay Oo kaadiduba inay kaafa ka rabta camal loogu cararo musqusha, inaad saxaradana la cararto, hadhowna habababababa ay soo tiraahdo. Marka riximkuna waa maskiin, wuxuu ku shaqo taguu rabaa oo caadada on time ku keeno, iyadoo weliba gaduudan oo caafimaad leh oo bilaa xanuuna oo timekeeda ku shaqaysato. Tabartee waxaa laga sii rabaa inuu ugxaan waxtar leh iyo dhaladhalo ama ovulation fiican oo wanaagsan uu la soo fariisto bil walbe. Marka xaguu ka keena hadduunan haynin? Baabuur bilaa batrool oo ordaa weligaa ma aragti? Marka shaqada siiya, nafaqada la dega. Waxaan idin leeyahay, hadalka waa in naliisii kala saafe eh. Waa wax kuu roon, waa wax caafimaadka Ilaahay idankiisa u roon, insha Allah hawsha aad u heelan tahay u roon. Ee hadalkeena haynoo dambeeye eh, insha Allah Ilaahay idankiise la deg nafaqada ee cunay caba, caafimaadku ceesha. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadalku waa idin dhacay aan u malaynayaa. Team Blue Diamond, xisaabtankii waa inoo bilowmay. Hadalkaygii oo idin dhibin, adinkaasoo riboodeen caadadeydii ma hayo, uurna melihi. Allah waxbaxshee maamaay, nagu tacab oo nala dadaal oo na agdhig oo wax allaala wixii Ilaahay wax kaa garasiiyey nagu shub, aan idinku shubay la degahay adinkuna. Laakiin intaad muudka ii wada gashaan, macsalaama reer dabiib, reer dadaal, markaa idin dhaho, "Alla maxaa dhacay, aniga waan dadaalay," sheekadaa show aan u aqaana, gabar walba waa ka fishaa. Ahe, luuqaagaan soo galayaa, waa kula socdaahan ku leeyahay. YouTube-ka xataa waa idiin soo raray, adeegaan soo raacinaya channelka. Fariiso, fiidiyogan furaan ku leeyahay. Fur Team Blue Diamond, fur fiidiyogan ee dhageyso ee dhammayso hadalkaas. Haddaad muudka u gashana, yaa weylak, fiidiyoga kalen garbaash wataa. Haddana waa inaan luuqiina ku dhex mashquulo, adiguna aad ku dhex mashquusho qolkaaga ama qolalkiina, insha Allah. Okay, aan isku duceyna, caadadiina caafimaad Allaha siiyo, dhammaan gabar walba caadadeeda caafimaad Allaha siiyo. Markaan kasoo tagno canaanta dabiib iyo dadaal aad dalbateen, fadlan arrimihiina u kaca, insha Allahu khayr. Niyeysta caada caafimaad leh. Intiina taranka rabtana taran caafimaad leh niyeysta. Allah baxsha, Alla weydiista. Waxaan wadna waa dadaal, kii muuqda Allaha ka dhigo. Ducada ku dabaqa waxa aad jeceshaha oo khayrana gabar walba oo muslimada la jeclow, Ilaahay iyadana inuu khayro, tu aan naqaano iyo tu aan aqoonba, tu awood dhaqaala haysata iyo midaan haysanba, mid wax la fahansii kara iyo midaan wax la fahansii karinba. Gabdhaha u fadhiyo caadadooda inay saxaan, insha Allahu khayr, Allaha idinla garab galo. Aniga intaan idinla dadaalayo ungaar iyo gooni idinla shaqeeyana, Allaha idii sahlo, Allaha idii saqiro. Haye, inta uu brograamka ka dhammaaday ayay qusaysaa hadalkan. Haddaad rabta inaad joogto, Ilaahay idankiisa dhaqsa soo buuxso. Haddii kale qolalka qaaraa isi soo xirxiray oo aadan arki karaynin cashirka galaayo. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Team Blue Diamond, videogan ku nasta, caadadiina quseeya. Caafimaadna Allaha idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Ha ka walwalin da'da socotay ee u tafaxaydo hadda iyo dan maxaan ka gaarnaa, insha Allahu khayr. Dhiirigelinta idin qaaska dhageysta ee daryeelkan quseeyo, articleka ama waraaqaha daryeelka ahna aqriya ee quseeyo adeegana, insha Allah, si adeega aa u laba fahantaan, dabadeedna aa isku dabartaan oo u doonataan dunida daafaheeda meel walbood ka joogtaan, insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.